Waftigii ballaadhnaa oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee maalmihii u dambeeyey safarka shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka subaxii hore waxa ay kulan la qaateen laamaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha racfaanka iyo gobolka. Sidoo kale wafdigan u ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeer ku sameeyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Awdal ayaa waxa uu halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wareejiyey xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal Cabdi Haybe gaadhi loogu shaqayn doono xeer ilaalinta gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka warramay baahida keentay in gaadhigani lagu wareejiyey xeer ilaalinta gobolka Awdal ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan gaadhi sida dee curfiga dowladnimo tahay. Kolkii halkaan nimiday aan ogaaday in xeraalyaha gobolku uunan wax ku adeega haysan, isagoo waax weyn oo ka mid a garsoorka iyo maaragtay cadaaladda Somaliland ka mid a. Aan ogaa warbixintii guud ka soo baxday inuu isagu wax gaadiido haysan isaga shaqaalihiisa. Marka waxaan gartay gaadhi kuwii annagu maaragtay noo yaallay ee madaxtooyada yaallay, maradood wixii waa wada dowladdunbaa wixii baa wada inaan maaragtay ka soo qaadno xaggii madaxtooyada ka soo qaadno, kuna wareejino si ugu dadka ugu adeego, isagii shaqaalihiisa ugu shaqeeyaan. Waana ku wareejinaa, waa kaa gaadhigina, waa kaana daba yaalla.
Geestiisa waxaa ka mahadnaqay gaadhigani lagu wareejiyey maanta xeerlaaliyaha guud ee gobolka Awdal Cabdi Haybe, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida habsamida leh ee uu noogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenku gaadhigii ay markuu arkay inuu xafiisku baahi u qabo. Waa guddoonay gaadhiga annaguna.
Geesta kale wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay kulan khaas warbaahintu dibadjoog ah ku galeen xafiiska maamulka gobolka Awdal, kaasi oo goobjoog ahaayeen barasaabka gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka, mas-uuliyiinta degmada Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa lagu lafaguray sidoo kale horumarka ka socda gobolka Awdal. Xuseen Caateeye Jama, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.